Halkan aan ku suganahay waa xaafad ay deganaayeen dad aroos ah oo aroos cusub ah. Waxaa xalay saqbarkii ama saqdi dhexe ee 9 saac kusoo dhacay hoobiyaal kasoo galay halkan. Xaafadan oo xaafadda Jenaraal Daauud, islamarkaana ka tirsan degmada Xamar Jajab, ayaa lamaanuhu ay deganaayeen. Xalay 9 saac ayaa waxaa kusoo dhacay hoobiyaal, waxaana dhaawac culus uu soo gaaray wiilkii arooska iyo gabadhii oo halkan wada jiifay. Isla xalay waxaa soo gaaray dadka qoyska oo gargaar u fidiyey, islamarkaana waxaa loola cararay isbitaalka Yadameeri, walow markii dambe laga soo wareejiyey oo loo wareejiyey isbitaalka Daarushifa, sida uu noo sheegay Maxamed Cumar oo ka tirsan qoyska. Maxamed Cumar ayaa inoo sheegay inay adkaatay in laga saaro dhaawaca halkan, islamarkaana gargaar loo fidiyo, sababo la xiriira wadooyinka oo xiran, biyo badanna ay yaalaan, islamarkaana ay dhagxaan waaweyn ku gudban yihiin agagaarka xaafadaha. Maxamed oo hadlayana waxa uu yidhi:
Meeshaan waxaa ka dhacday xalay abbaarihii 9-ka saac markay ahayd ayaa waxaa kusoo dhacday hoobiye. Annagana wax kama ogeyn. Jugta markaan ka war helnay ayaa waxaana soo aadnay halkan. Gurigana guriga habiirteedii waaye. Waxaa degneed gabar iyo odageeda. Wiilkiina dhaawac ah oo noqday, gabadhana dhaawac waaye, laakiin gabadhan ma dhiman, way nooshahay. Annagaa la cararna, isbitaalka geynay. Laakiin dhibka meesha taalana waxaa waaye, meesha hadduu dhaawac imaadane in maaragtay deg deg qofka loo saara qiimo badan, qofkiina meel laga saara, meel la marsiyaa la waayey, maadaama halkan dhagax ay ku gooyeen, waddadan dhiiqo iyo biyo iyo wasaq ay tahay, dhulka dhan cariiri nagu noqday, meel baawur mari karana ma ahayn xaafadda. Xaafaddana waa meel yaroo gooban noqotay, marba dhinac yar haddii saa loo soo durqaayay. Marka maasha Allah, gabadhii wiilkiina isbitaal geynay, isbitaalkana haddana way ku fiican yihiin, maasha Allah. Dhimashada la sheegayana wax kama jiro. Waxaan maqlaya hadda markaa isbitaalka soo laabtay way dhimatay iyo waxaas ayadoo la sheegayo, laakiin wax kama jiro. Waxaa xaqiiqda ah inay nooshaa gabadha. Waxaa qurux badan qofka wuxuu yani dhimasho oon dhiman haddii lagu tilmaamo waa laga qurux badan yahay, soo maa? Gabadha iyo wiilka way isqabeen, waa laba mardhow is soo guursatay oo xataa maaragtay qolkaas soo degeen ay ahaayeen, maasha Allah. Qadar allana wax walba ku dhacay. Hooyaha koowaad ayaa haleelay labadooda. Istaalka waxaan geenay markii ku dhacay hoobiyaha guriga ku soo dhacay, kii labaad markuuna dhaafay ayaan soo baxnay anaga. Daarashifaan geynay, meeshaasaan gabadhana waxaa la geeyey Dameeri. Marka dambena waa ka soo qaadnay, Daarashifaan keennay. Wiilka gacanta wax ku gaaray iyo lugta, gabadhana halkaan maaragta meeshaan iyo halkaas meeshaan gadaal ka gashay. Marka dhibka saas u jiraa. Meeshaan waa yaabe la yiraahdo, xaafadda waa yaabe, ayadana u gudbay. Dad badanaa ku dhaawacmay, ku dhinta la sheegayay. Aniga maana tegin, laakiin aniga dhaawacana la tacaalayay. Marka maasha Allah, sidaas wax u jiraa.
Halkan waa degmada Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadda Jenaraal Daa'uud. Waxaa xalay xilli dambe kusoo dhacay tiro hobeeyaala, kaas oo waxyeella ay ka soo gaartay ilaa dhowr xaafadood oo ka mid a dadka halkan degan. Ku dhowaad sida maamulka degmada ay sheegeen, dad gaaraya 20 qof ayaa ku dhaawacmay hoobiyayaasha xalay ku soo dhacay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid a gabar iyo saygeeda oo ka mid ahaa xaafadaha, kuwaas oo ahaa aroos. Sidoo kale dadka dhaawacmay waxaa ku jira hooyo iyo afar carruur oo ay dhashay, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka oo aanu kula kulannay halkan. Qaar ka mid a dadka xalay xaafadahooda ay ku soo dhaceen tirada hoobiyayaasha ayaannu la hadalnay, waxaana nooga warrameen sida ay xaaladdu ahayd iyo waxyeellada hoobiyaashaasi ka soo gaartay.
Xalay dhibaato badan baana gaadhay, hobiyayaal badanna way soo dhaceen, laakiin xaafadda si ba'an baa loogu dhaawacmay, dad badanna way ku dhaawacmeen. Ani gurigayga laba qofaa ku dhaawacantay, xaafadaana dhowr qofoodaa ku dhaawacantay, dhinacaas xataa waxbaa ku dhaawacmay, waa la sheegayo, meeshaana loogu keenay. Laakiin intaan anigu hadda hubo oon arka guri intoo dhowr qofood ah iyo gurigaygoo laba qofood ah. Xaafadda dee waxaaba dhibka ka jiraaba waxay tahayba waddo lasoo mara male, dhagaxyaa nagu go-an, meelan istaagna ma naqaan, qofkii darin baan ku qaadaynaa, waa la isla qabanaa oo waa la isla waldaaminaa oo dhibaato kalaaba jirto.
Dhibkaasaana haystaa dee, dhibkaa hana looga taliyo, dhibkaasaa annagana hayste oo wada la'aanta oo dhagaxyahu nagu go-an yihiin, dhagaxyaha hana laga qaado.
Xalay 9 saac iyo 20, 9 saac 25 markay ahayd, maxaa hoobiye ku soo dhacay gurigan meeshan korkaan, maxaa aad u jeedid, maxaa geedkan ku dhex qarxay. Alxamdulilah, khasaarihiis wuu yaraay. Guriga adi qolalka dhan wuu dulduleeliyey. Afar ruux adi wax gaareen, laba adi maxaa la qaaday oo isbitaal loo qaaday, labana maxaa lugahooda ayagoo ku socda isbitaalka tageen oo dadkii dhaawac leh labada kale la raaceen moogi, hadda dhibsaas ma qabin. Marka alxamdulilah isbitaal aan geynay. Marka adi waa lasoo raaji, waxbaa lasoo saaray. Hal gabara maxaa lugta firir ugu jiraa, midna gacanta waa laba firir ay ka galeen. Alxamdulilah, adii ta firirka ku jiran waxaa lahay hadda lama qalaayo. Marka waa lasoo daaweeyey, hadda adi baxsadana lahay, caadi waa soo baxsan, hadda xaafadday noo joogaan adi, alxamdulilah.
Xaafado kaloo darisa waxaa jira iyagana wax soo gaaray, bal ka
Aad iyo aad xaafadaha deriska ayada dhowr qof aan arkay, isbitaalka len ku arkay, laakiin hal gabar aniga nala socotay maxaad ayadana deriska ah madax wax ka gaareen. Adii dad dhib qaba way jiraan, laakiin anaga hadda kuween alxamdulilah way fiican yihiin.
Xaafadahan xalay lagama seexanin. Xalay aroortii 9-kii saac camal markii oo aan jijiifnay waxaan ka hor helnay hoobiyo. Marka niideedna u malaynayna, kadibna waxa waaye waaba noo soo dhawaaday xaafad dariska ah. Dhaawac iyo ee u badneed, laakiin dhimasho lama cadey karo. Haa, gabar iyo wiila ku jiro aroose, gacan iyo gabadha duudka xaggeeda wax ka gaareen. Labadooda bisaa qol ku jiray, labadooda wax ku gaaray taas. Hooyadii iyo caruurteeda gabdhaha aa ka dhaawacmay. Intan waxaa dhacmay laba wiil iyo gabar aa ka dhaawacantay. Haa, ambalaas aa imaaday oo amiin ambalaas iyo ambalaasyo kale oo isbitaalada kale aa imaadeen oo gargaarka iyo waxaas fidinayay. Kulliba waxaa waaye waa dadna dadkooda la baxay oo waxaa gacan iyo garabaa lagu qaaday.
Dadka ku nool degmada Xamar Jajab xalay uma wanaagsaneen. Waxay la soo tooseen tiro hoobiyaal ah oo ku dhacaysa xaafado ka mid ah degmada, sida xaafadda lagu magacaabo Waayaabe, Buulo Gaaljecel iyo xaafado kale. Qoys caruus ahaa ayaa ku jiray dadkii hoobiyaha uu ku habsaday. 20 ruux ayaa ku dhaawacantay, kuwaasi oo isugu jira carruur, dhallinyaro iyo weliba dad waayeel ah. Xaalka ayaa mar qurac kirmay xilli saacaddu ay ku beegneed 3da habeennimo ama 9-ka saac. Dhaawacyada ayaa isugu jira kuwo culculus iyo kuwo fudfudud, waxaana la dhigay isbitaalada Muqdisho, halka kuwa qaarkoodna lagu dabiibayo guryaha. Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii madaafiicda ee lagu qaaday xaafadaha degmada Xamar Jajab iyo sidoo kale waalidiinta dhashay carruurta qaarkood ayaa inooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Wuxuu kusoo dhacay degmada Xamar Jajab, khaasatan xaafadda Waayaabi. Waxay ahayd abaarihii 9-ka habeenimay ahayd. Waan jiifnay, yaa guri anaga nagu dhan ku dhacay. Kadib firirka soo firiiray adaa dareemay, soxo iga galay sinta. Kadib markaa soo kacay, dad badanaa meesha fiiriyey, ilmo yar aa ku jireen oo meesha ayagana dhaawac ah. Kuwii aa la qaaday, isbitaaladaa la geeyay. Ku dhawaad waxay gaarayaan ilaa 8 camal way dhan yihiin ilmaha. May guriga anaga nagu dhigan, gurigeena waxa waaye sidii afar shan aan ah anaga intaasaa ku dhaawacnaa. Tirada guud markii la isku daro adi 10 way gaarayaan. Aniga sintaas wax iga gaareen, laakiin sida alxamdulilah fiicanahay, inkastoo hadda firirka uu gudaha oo igu jiro oo la dhaha hadda lama bixi karo, firirka hadda guduhu ku jira, marka waa sugeynaa insha Allah. Wallaahi da'da hadda ugu weyn anaa hadda ugu weyn iyo odayga isna wax badan ma gaarin, dhinacaasa wax yar ka gaara odayga waa oday da' ah, caruur yar yar oo ku jiraan adiga ilaa kan ugu yar waxaa waaye 4 jir camal waaye.
Xali haba 9 saac ayaa nagu soo dhaceen hoobiye, ay nagu soo gameen, meeloo ka socdana ma sheegi karni. Guryahaynoo dhan shabaqay noqdeen. 15 cunug aanaga dhaawacanta oo cid isdhashilee wada ah, yar iyo weyn ah, booskan iyo booskan waaye. Haa, dhaawacyadooda aniga hadda saan oo meeha u fadhiyaaba iiga dhabay, ma daba kicin. Isbitaalay jiraan, kuwoo qalxantay ooga dhaceen, kuwoo gacanay ooga dhaceen, kuwoo sinay ooga dhaceen, kuwoo lugay ooga dhaceen. Anigana ma daba kicin, waa wada jiifaan. Hadba wala xaafaleeba ku suran tahay. Maxaan ka bixiyaye? Maxaan ka ogaay aniga? Unkoo naxdiyaa soo wada kacni. Waryaada tuugmaanii soo galay, waryaada hooya dhiig, hooya ilmeeyga, hooya ilmeeyga, kool kasta ilmihiisoo ku cawaaday. Haddaan daya ilmihii oo dhan dhaabac wada waaye. Waa la wada qaadi, ambalaasaa noo soo roortay, waa noola qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Hadda isbitaalkay jiraan. Haa, kuwaas hadda leela keenay, isbitaalkaa la geeyey. Wixii darnay waa la seexiyey, wixii ceentina waa la keenay.
Saasay tahay.
Wax dhan ma maqlin, laakiin unuka anoo jiifo markii lasoo walkacay, anoo wax dhiig socda arkay, firir yar ayuu jiro, meel yar ayuu jiri. Banaanka markii soo baxay lii wari, isbitaal lii geeyey. Markaas lii soo waxeeyey, waa hurdaay, mama baqan, intee xanuun xataa miigu haynin. Markaas banaanka la buuxa arkay, aayada ii dhaali, qalaxa kugu yaalay, waxa dhaawaca kugu yaalay maxaa waaye, maxaa intu fadhisaa? Sidii isbitaal liigu geeyey. Markaas xanuun yar lee dareem, markaas waa lii soo daaweeyey, waa lii soo.
Qolkan waxa uu ka mid yahay qolalkii uu saameynta xoogga leh uu ku yeeshay hoobiyaashii lagu soo tuuray degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan jiifay ilaa afar carruur ah oo kan ugu yar uu yahay 6 jir, halka kan ugu weynna uu yahay 14 jir. Dhammaantood waa ay dhaawacmeen. Waxaa hoobiyaha uu ka soo galay halkan idiin muuqata. Sidoo kale qeybaha kore ee saqafka kore ee guriga gebi ahaanba waa shabaq. Taasina waxa ay xaqiijinaysaa baaxadda khasaaraha ka dhashay hoobiyaashii xalay lagu soo tuuray degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Xaafadaha lagu soo tuurayna waxaa ka mid ah xaafadda haatan aan ku suganahay ee loo yaqaano Waayaabe. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay martigelisay dhacdooyin waaweyn oo la xiriira dhinaca amniga. Weerar ayaa lagu qaaday hotelka Xayaat, kaasi oo muddo saacada ah ay ku dhex dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxdii soo weerartay, iyadoo dhinaca kale tiro madaafiic ah lala beegsaday xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.